Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Taamulaat fi alaaya ataasica min suurati Zumar. Waxaynu sira dul taagi doonaa aayaddaa soo socota ee sagaalaad ee suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Aayaddaasi waxay ka jawaabaysaa waa kuma aqoon-yahanku. Soo in badan ma maqalo aqoon-yahanku waxay yidhaahdeen, aqoon-yahanku waxay baadhaan, indheergaradku waxay leeyihiin. Arrinkaasaynu Ilaahay ka qaadanaynaa. Yaa aqoon-yahan la yidhaahdaa? Yaa se aragti dheer? Shan shardi baa loo xidhaya. Shardiga u horeeyaa waxa weeye aqoon-yahan waa inuu yaqaanaa Ilaahay iyo diintiisa. Haddaanu Ilaahayna aqoonin, diintiisana waxba ka garanaynin ama diinta aanu aqoonin, miyaynu odhan karnaa waa aqoon-yahan? Lama odhan karo. Waxaa laga fahmayaa aayaddaa suuratu Faatir ku sugan aynu soo marnay: inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsada culimada. Man huwa alcaalim? Caalimku waa kuma? Waa inuu Ilaahay iyo diintiisa yaqaano. Marka haddaanu Ilaahayna aqoon, diintiisana aqoon, cilmiga maadigaa wuxuu doonaya ha yaqaane, caalim uma naqaano, aqoon-yahan uma naqaano. Innagoo ka qaadanayna tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala, oo waxay uga dhalanaysaa caalim marka la leeya dee cabsi Ilaahay waa inay jirtaa. Wuxuu Ilaahay ka cabsan karaa markuu Ilaahay yaqaano. Cid aan Ilaahay aqoonin kama cabsato, wax cid aanan aqoon maba ka cabsatidba. Qodobkaasi aad buu muhiim u yahay, waana farqiga u weyn. Marka waa la yskaga tilmaamaa un caalim fulaan, caalim fulaan, caalim fulaan, culumta maadigaa dadka yaqaane gaalada ah. Shardiga labaadna isla suuraddaasuu ku jira aynu aayadda aynu soo akrinayoo waa in cabsii jirtaa. Tala ka soo qaad, wuu yaqaanaa qofkii diinta, laakiin Ilaahay kama cabsado mana caabudo. Hal nusamiihi caaliman? Kuma magacaabayna markaana caalim lama yidhaah, aqoon-yahan lama yidhaah. Bal isagaaba ka ibtilo badan jaahilka. Qofka jaahilka ah kaa diinta intuu bartay Ilaahay ka baydhay, kaasna aqoon-yahan lama idhaahdo, wuu ismasaxay, fansalakha minhaa baa la idhaha, diintuu ka dhex baxay. Shardiga saddexaad waxa weeye inuu Ilaahiisa caabudayo subxaana wa tacaala. Waa tan aayaddu inoo sheegaysa. Weliba cibaadadiisu waa inaanay faralka ku egayna ay tahay sunnaha mid ku qabowsaday. Aman huwa qaanit aanaa'a alleyl, habeenka saacadiisu cibaado u taagan yihi, waa cibaadada qiyaamka ee sunnaha ah. Saajidan wa qaa'iman waxay tilmaamaysaa xaaladiisu waa labadaa midun, ama Ilaahay buu u taagan yahay ama wuu sujuudsan yahay. Waa shardi inuu Alla caabudayo. Shardiga afraad waxa weeyaan inuu rumaysan yahay aakhiro uu ka cabsanayo, u camal falayo. Yaxdaru alaakhirata wa yarjuu raxmata rabbi. Hadduu qofku idhaahdo camalkayga iska dhaafo adeer, cilmigaygu raaca, maxaa igaga warwareegeysa? Anigu diinta waan aqaanaa, camalkayga haegina, cilmiga waan idiin sheegay, qaata uun. Maa yamshi, socon mayso. Cilmigiisuna baraka ma leh. Aqoontu xama tarta haddaan ammaano diineed la socon. Yaxdaru alaakhirata wa yarjuu raxmata rabbih, yajmac bayna alrajaa'i waalkhawf. Ilaahay naxariistiisoo jannadaa buu rajaynaya, cadaabkiisoo aakhirana wuu ka cararayaa, wuu ka cabsanayaa. Taasaa markaa waxa ay keenaysaa ka dhalanaya inuu wax badan cibaadaysto oo wax badan naftiisa u calaancalo oo wax badan uu ku kalsoonaan waayo camalku samaynayo. Shardiga shanaad waxa weeye inuu diinta ku camal falayo. Ilaahay baa wuxuu aayaddaa marka aad sii akhrido: saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka caqliga le baa tadakur le. Tadakurku waa maxay? Waa inuu qofku diintu biyo dhigtayoo uu camal fiican leeyahay, waa wixii loo diidayna iska daynaya, waxaa la farayna yeelayo, ku dhaqanka shareecada. Waa shan shardi. Marka innagu waxaynu soo qabsanaa meelaha dadku markay ka hadlayaan aqoontiiyo wixii la mid ah, Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Intaa yarun bay kusoo dhegaa aayadda, xagga hore kama soo bilaabaan, xagga dambe lagama akhriyo. Marka ulul albaab maxay sheegaysaa? Iyadu waa arrin aqoontii sii dheeroo ah indheergaradkaynu sheegayno. Ilaahay oon u muuqanin buu si fiican u arkaya, aakharoon u muuqanin buu si fiican u arkaya, ugu camalfalaya. Yu'min bilgeyb, waxa maqan buu rumaynaya. Indheergaradnimadu waa taa. Indheergaradku waxa weeye shay aanu aragba oo uu maqlayba inuu u rumeeyo, ugu qanco sida wuxuu arkaya oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa, aakhiro, jannada, naarta, xisaabta, qiyaamaha, waxaasoo dhami sawir muuqday u yihiinoo marka lasoo qaado ama uu akhriyo wuuba ilmaynaya siduu aaminsan yahay daraaddeed. Atadakur, tadakurku waa heerkaa marka uu gaadho. Marka dadkan laleeyahay waa indheergarad iyo waa aqoon-yahan, shantaa shardi buu Ilaahay inoogu tilmaamay. Shantaa cidda ku tilman waynu ictiraafnay, waynu saxeexnay, waanaynu ku dayanaynaa. Laakiin shantan haddii laga waayo, iska fadhiisa baynu leenahay. Kii la sheegay mahida dad kalaa ku sheegaye, annaguna kaa dhegaysan mayne. Marka waxaa laga maarmaana qofka muslimka ah markaynu soo ururino aqoon-yahano waa alla yaqaan diinta Ilaahay yaqaano ku dhaqma, waa qof diineed, waa qof diinta Islaamka ku dhaqmayo, yaqaano, aaminsan, kaasaa ayaa aqoon-yahan loo ictiraafayaa. Tilmaan aada u qiimo badanna wey inaynu Ilaahay ka qaadano subxaana wa tacala. Allah ha inagu anfaco, innagana ha inoo yasiro, asxaabna ha inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.